Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinku bushaarinayaa fadliga iyo khayrka ay leedahay maalinta Cashuura. Maalintan waxaynu ognahay inay leedahay dhacdo iyo taariikh wanaagsan oo ku suntan diinta Islaamka iyo tawxiidka. Waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo qoomkiisii, kana badbaadiyey kibirkii iyo qooqii Fircoon ninkii la odhan jiray. Waxaynu la socnaa, walaalayaal, in Nebi Muuse loo diray Fircoon iyo qoomkiisii, wayna diideen, wayna kibireen, wayna ka madax adeygeen, waxna way ka qaadan waayeen. Taa beddelkeedana waxay laayeen carruurtii reer Bani Israa'iil, dumarkoodii iyo intii kalena way addoonsadeen, wax xuquuq ahoo nololeed ay siiyeenna maysan jirin. Markay sidaa u kibreen, Ilaahay wuxuu tusay mucjisooyin fara badan iyo calaamado iyo astaamo lagu garanayo Allah, laakiin dhammaantood way wada diideen. Waxaa ka mid a mucjisooyinka inuu Ilaahay usoo diray duufaan. Waxaa ka mid a ayaxi: faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kanuu qowman mujrimiin. Waxaan usoo dirnay, buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, duufaankii aan waxba reebayn iyo ayaxii ka cunayey midhihii ay beerteen iyo dalagoodii, walqummala iyo injirtii ayaduna ku dhacaysay ama asiibaysay. Haddana waxaa ku dhacay rah, rah baa lagu diray oo rah baa ay nafta ka saaray. Kadibna wuxuu Alle subxaana wa tacaala mucjiso kale ka dhigay in dhammaan biyihii ay cabayeen iyo cuntooyinkii ay karsanayeen ay dhiig isu bedelaan. Subxaana Allah. Oo waxaasoo dhan mucjisooyina marba markay mid dhacdo Nebi Muuse u imanayeen oo lahaayeen: "Ilaahaaga bari hanaga dulqaade." Mar kastoo Ilaahay uu baryo Nebi Muuse laga kor qaado, kibirkoodii iyo gaalnimadoodii baa sii weynaanaysay. Ugu dambayna Nebi Muuse iyo qoomkiisii way baxeen oo waxay u caraabeen goor habeen ah dhanka xeebta ama xagga badda. Laakiin waxaa ogaaday Fircoon iyo qoomkiisii, ciidankiisii buu urursaday, wayna ka daba yimaadeen ilamayo ay ku gaadheen afaafka hore ee badda. Dabadeedna Ilaahay mucjiso weyn oo baaqi ah buu dhigay halkaa. Ushii Nebi Muuse ayaa la faray inuu ku dhufto baddii. Baddiiba markaa waxay u kala dhambalantay oo u kala qaybsantay laba buuroodoo waaweyn. Reer Bani Israa'iil way mareen, ayagii way badbaadeen, halka kuwii kale Fircoon iyo ciidankiisii ay soo galeen oo dabadeedna Ilaahay halkaa ku qarqiyey oo ku maansheeyey, halkaasay ku hafteen iyagii, halkaasaa gaaladii lagaga aargoostay. Marka maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaalkii ahaa iyo qoomkiisiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala fadli badan iyo khayr badan ayuu ku manaystay reer Bani Israa'iil. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu yimi magaaladii Madiina, markuu soo hijiroonayay, ayuu waxa arkay Yahuudii oo sooman maalintan Cashuuraa la dhaho. Nebigu waa weydiiye, wuxuu ihi: "Maxay la sooman yihiin?" Waxay dhaheen: "Waa maalin khayr loo Ilaahay baa u gargaaray Nebi Muuse, annaka ayaa idinka xaq badan Nebi Muuse," ayuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu wuxuu faray ummaddiisii in ay soomaan maalintan Cashuura. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inuu had iyo jeer ale khilaafo Yahuudda iyo saliibiyiinta Masiixiyiinta la dhaho. Waa khilaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu faray ummaddiisii in ay maalinta 10aad ee bisha Muxaram in ay soomaan, oo ah maalinta ku beegan maalinta Cashuura oo ku beegan maalintii Nebi Muuse calayhi salaam la badbaadiyey. Laakiin muslimiinta waxaa la faray in ay soomaan sidoo kale maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa, macnaha 9-ka bisha Muxaram, 10-ka bisha Muxaram iyo 11-ka bisha Muxaram, saddexda cashaba waa la soomayaa. Ta ugu wanaagsan weeye taasi. Haddii kalena waxaad soomi kartaa maalin ka horeysa Cashuura ama maalin ka dambaysa, oo maalinta Cashuura markaad soontid, maalinta sagaalaad oo ka horeysana waad soomi kartaa, ama waxaad soomi kartaa maalinta Cashuura iyo maalin ka dambaysa. Laakiin ta ugu wanaagsani waa adigoo saddexda cashaba israaciya, 9aad iyo 10aad iyo 11aad. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam fadli badan buu sheegay maalinta tan, oo wuxuu yidhi: "Innii axtasibuhu," waxaan yacni Ilaahay ka filayaa inuu dembigii sanadkii hore oo dhan uu ku dhaafo. Marka bal qiyaas haddii dembigii sanadkii hore o dhan lagaaga dhaafayo soon aad soontay maalin ama dhowrkaa saacadood, waa fursad iyo jaanis ha laga faa'iidaysto. Maalintani ay ahayd soomkii ugu horreeyey ee Islaamku uu jideeyo ama uu faral yeelo. Kadibna markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la faray ee muslimiinta lagu waajibiyey bisha Ramadaan, ayaa faralnimadeedii sare loo qaaday, oo waxay noqotay maalintani soonkeedu wuxuu noqday soon sunno ah ama soon aan faral ahayn ama waajib ahayn, laakiin la jeclaysto in la soomo, oo ciddii soonta Ilaahay khayrkaa badan iyo fadligaa badan Ilaahay uu siinayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa sooma iyo kuwa Ilaahay uu ka aqbalo soonkooda iyo kuwa Ilaahay uu ugu dambi dhaafo dembiyadii sanadkii hore ay galeen iyo kuwii ka horreeyeyba iyo kuwa soo socdaba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.